Waa saas weeye. Maanta haddii bilyanis lacaga lagu siiyo, way dhammaan. Haddii magac laguu hadiya laguu siiyo iyo garaado, way dhammaan. Ficlan shayga aan dhammaanaynin ee adduunyadana aad ku badbaadayso, aakharana aad ku badbaadayso, dunidana sharaf aad ku noolaanayso, aakharana aad janno ku helayso, hadduu qalbigaagu khaalis yahay, waa aqoonta weye, waa cilmiga weye. Ogaada walaalahayga sharafta badane i dhegaysanaya, i maqlayow, qofka kelime kuu faa'iideeya dadka waa kaa xigaa. Qofka hal kelima kuu faa'iideeya, hal aaya tafsiirkeed kuu faa'iideeya, hal xadiid kuu faa'iideeya, duco kuu faa'iideeya, ku barashay adigu aadan garanaynin, qofkaa dadka waa kaa xiga. Maskaxdaaduu dhisay, iimaankaaguu dhisay, diintaaduu dhisay, badbaadadaaduu ka shaqeeyey. Marka saasuu sheekhu yidhi, waxaan hadiyad idinkaga dhigayaa dadkii aan jeclaayo. Anigana hadda waxaan idin leeyahay, waxaan hadiyad idinkaga dhigayaa dadkayga aan jeclahayee halkan igaga taxanow, manduumadan baan ana hadiyad idinkaga dhigaya. Ine waan awooday inaan idinku soo xidhin, sooma? Laakiin jacayl aan idin jeclahay, qadarin aan idin qadarinayo, sharaf agtay qalbigayga idinkaga buuxa iyo maxabo iyo jacayl alla dartii ah ayaan jeclaystay oon doortay inaan khayrka idinla wadaago, min baabi watacaawanuu cala albiri waataqwa. Tacaawunka khayrka waa saas weeye. Marka wuxuu yidhi mu'alifku: manaxtukumu yaa ahla wuddii nasiixatii, waxaan hadiyad iyo catiyo iyo siismo aan idinkaga dhigayaa ardadaydii aan jeclaayow nasiixadaydan. Nasiixadu marka waa maxay? Kelimatu nasiixa wa iraadatu alkhayri lilghayr baa la yidhahdaa. Yacni qof adiga aan ahayn ood wanaag la jeceshahay. Maxaa nooga baahi badan maanta inaad walaalkaa wanaag la jeclaato oo aad khayr la jeclaato ood badbaado la jeclaato? Maxaa ka wanaagsan? Marka nasiixada dhabta waa iraadatu alkhayri lilghayr, yacni waa inaad u miirto walaalkaa wanaaga, siduu nabigu sal ly slam yidhi: addiinu nasiixa. Diintu waa daacadnimo. Yacni diintu waa inay daacad kaa tahay, oo cibaadadu ay daacad kaa tahay, oo jacaylka Ilaahay daacad ay kaa tahay, oo jacaylka Nebi Moxamed sal ly slam ay daacad kaa tahay, oo jacaylka mu'miniinta ay daacad kaa tahay, oo jacaylka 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 ilaa aakhirihi. Daacadnimo weeye wax loo baahan yahay. Markaa nabiga sal ly slam xadiidkii Tamiim Addaari wuxuu yidhi: addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilah walikitaabihi mujida ila aakhiri alxadiid. Marka sheekh wuxuu yidhi, hadiyad baa idinkaga dhigayaaye kuwa aan jeclaayo, manduumadan wey. Waxa laguu naseexaynaya waa caqiidadan toosan, waa caqiidadan wanaagsanaad ku badbaadayso. Markaasuu yidhi: wa innii biha fi lcaalamiina lamushtahar. Anigu zamankii aan joogay inaan dadka aan caqiidada toosan baro oo aan nasteexo ahaan ooga dhigaan caan oogu noqday buu leeyahy. Caannimadana kama uu wado, yacni faan kama wado, laakiin waa min baabi ataxaduth binnicam. Nicmada alle uu siiyu ka sheekaynayaa inuu Ilaahay ku fadilay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu si gooni ah u siiyey, inuu waafajiyey maxay? Inuu caqiidada wanaagsan dadka ku faafiyo, tawxiidka inuu dadka ku faafiyo. Zamankiisii caan buu ka ahaa Alxakam ibnu Macbad Almacbad Alkhusaaci raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Wa ama binicmati rabbika faxaddith, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo walbana alle xaggiisay kaga. Nicmada ugu weyna waa in iimaan iyo diin iyo alfiqhu fi ddiin intii lagu siiyo, haddana inaad faafisa lagu waafajiyo. Waan ku celinayaa jumlada, waa muhiim. Nicamka Ilaahay uu insaan u galo, nicamka uu Alla insaan u galo waxaa ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu diinta ku waafajiyo oo ku fahansiiyo, haddanana dariiqii aad dadka ku gaadhsiin lahayd uu kuu sahlo. Meeqaa maanta diin taqaanoo guryaha la fadhida? Waa badan yihiin. Laakiin in lagu waafajiyo, ya in lagu waafajiyo, in lagu waafajiyo waa shay aad iyo aad u qiimo badan weeye. Nacam, Ilaahaygaaasaa mahad iskale buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Beytka labaad wuxuu yidhi: wa adhartu qawla alxaqi waasunnati alatii can ilmustafaa qad saxa cindii biha alkhabar. Wuxuu leeyahay adhartu, abyantu, waan caddeeyey buu leeyahay. Fiiri, qofka inuu xaqa caddeeyo oo weliba xaqa uu la jahro oo tawxiidka iyo caqiidada toosan dadka u sheego waa masalo muhiima wey. Ma qarinin buu yidhi waxaan anigu aaminsanaaye. Adhartu, abyantu, waan caddeeyey, haa, waan caddeeyey oo waan alifay oo waan aqriyey oo waan sharxay oo waan ku dooday. Wa adhartu qawla alxaqi waassunna alatii can ilmustafaa qad saxa cindii biha alkhabar. Waxaan u isticmaalay buu leeyahay oon daliil ka dhigtay sunnada nabiga wixii agtayda ka ansaxay. Wuxuu ka wadaa muxadis buu ahaayo, axaadiida ducafada ma soo aruursan jirin ee axaadiida saxiixa ah ama xasanka ah ee la xujaysanhayo ayuu isticmaalay. Marka wuxuu leeyahay qowlkii xaqa ahaa baan ku muujiyey oo aan ku alifay oon dadka ugu caddeeyey, sidoo kale sunnada nabigana waan ku caddeeyey oo waan isticmaalay buu leeyahay mu'alifku raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Labadaa bayd waa muqadima, waa hordhac, waa tamhiid, laakiin hadduu kitaabku noo bilaabanaya. Yaa turaa muxuu ka bilaabay? Caqiidadu way badan tahaye, tawxiidku waa badan yahaye. Wuxuu ka bilaabay saxaabatu rasuulilah sal ly salam. Wuxuu ka bilaabay afarta imaam ee ugu fadliga badan ummadda Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu ku xujsiiyey saxaabatu rasuulillaah ee loo doortay inay Nebi Maxamed la saaxiibaan. Wasabab dad baa jira caaya, aflagaadeeya, inay gaala yihiin u haystaa. Waa nimanka loo yaqaana shiicada, waad ogtihiin idinkaba. Waxay dhahaan allahuma alcan sanamay qurayshin, ilaahayow labadii sanam ee Quraysh lacnad. Abubakar iyo Cumar bay ka wadaan, Abubakar iyo Cumar bay ka wadaan. Saxaabatu rasuulillaahi inay wada ridoobeen bay aaminsan yihiin, ilaa aalu beytka ma ahane, aalu Caliyin wa aalu Caqiilin wa aalu Jacfarin wa aalu Cabbaas, intaasay ka soo reebeen oo weliba ayagina ay ku sii xadgudbeen oo xad ilaahnimo ay gaadhsiiyeen. Waad ogtihiin ama waad ka warqabtaan. Marka waxaa la barayaa ilmahaaga inaad bartana la doonayo saxaabatu rasuulillaah. Haa, melihi macsuumiin bay ahaayeen. Ha, saxaabadu malaa'ig ma ahayn, ambiyana ma ahayn, gaf waa ka dhici karay, laakiin Ilaahay baa u doortay inay Nebi Moxamed saxaabo u noqdaan. Laakiin saxaabiyaa la yidhahdaa? Saxaabi waxaa la yidhaahdaa man laqiya annabiya sala allahu calayhi wasalama wa aamana wa maata calaa dalika. Shuf, waa tacriif kooban wey. Intaa ilmahaaga suma beri kartid. Intaa hadda aan sheegay waana kuu macnayne, soo ilmahaaga ma beri kartid. Markaad ado aabbow saxaabi maxaa la yidhaahdaa, si uu kugu sheego. Saxaabiga waa qof nabiga la kulmay calayhi salaam, walow daqiiqa daqiiqatayn la kulmay nabiga sal alay wasalam. Arkay ma aha, qaar baa indhala ah saxaabada la kulmay nabiga sala allahu alayh wasalam. Man laqiya annabiya wa aamana, rumeeyey, wa maata calaa dalika, asagoo muslimana dhintay. U fiirsa, waa saddex darajo wey. Nabiguu la kulmay walow daqiiqad ba Allaha ka dhigo, 2 daqiiqo, markaasuu rumeeyey. Naaqil qofkani wax kuu soo raraya inaad asaga aad caydo waxay macnaheedu tahay wuxuu watana waa caayan yahay. Yacni haddaan saxaabada cayno, qur'aankii baa meesha ka baxaya. Haddaan saxaabada cayno, axaadiistii rasuulka oo dhan baa marka meesha ka baxaysa. Waayo qofkan aad caayayso suurtagal maha inaad wax ka qaadato. Qofka markaad wax ka qaadanayso waa inaad aaminsan tahay inuu yahay qof aamina. Markaasuu yidhi: alaa ina khayra annaasi bacda Muxammadin calayhi salaamun bilcashiyi wa bilbukr. Waa idinku naseexayn lahaa inaad xifdaan risaaladan. Idinku waalidiinta inaad xifdidaan, macallimiintu intay xifdiyaan, ardada ay xifdisiiyaan. Waa 16 bayd, waa wax dhib yar. Dad baa waxay xifdiyaan intaa ka badan, 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood bay kugu qaadan kartaa. Wuxuu yidhi: alaa ina khayra annaasi bacda Muxammadin. Dhegaysta, bal waxbaa idiin sheegayaaye, bal dhegihiinna fura oo qalbigiinna fura oo ii soo dhowaada oo i dhegaysta, oo mashquulka aad ku jirto bal xagga dhigoo hal mar i dhegayso. Wuxuu yidhi: Saxaabatu yani ummadda Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, intaan wadno mar kasta oo nabiga sheegno magaciisa ku salliya calayhi asalaatu wassalaam, carabka kaga salli calayhi asalaatu wassalaam. Qofkii dee soo qorana ajir dheeraada buu leeyahay, kii arkaa ku sallinaya. Marka ummadda Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, Nebi Muxamed gadaashiisa waxaa ugu fadli badan nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, Abubakar. Nabiga asaga layskuma haysto. Nabi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam waa afdalu alkhalaa'iq, makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray oo dhan buu ugu khayr badan yahay bilaa munaasic. Laba neef iskuma hardiyaan, laba qofna kuma doodaan, waa bilitifaaq weeye. Waa kow. Asaga xaggaan dhigaynaa, marka salligiisaan badinaynaa calayhi salaatu wasalaam, mutaabacadiisa iyo sunnadiisa inaan raacnana waanu badinaynaa calayhi salaatu wassalaam, sharcigiisa inaan qaadannana waan badinaynaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Cid alla ciddii Nabi Maxamed hoos u dhigaysana beri baanu ka noqonaynaa, waan radiyeynaa, waan la dagaalamaynaa. Asaarim albatuul calaa shaatib arasuul, muxuu ahaa Ibnu Taymiya kitaabkiisii Asaarim almasluul calaa shaatimi arasuul, kitaaba buu alifay, seeftii galka ka baxsanayd ee dul saarayd qofka Nabi Maxamed caynaya calayhi asalaatu wassalaam. Idan nabiga calayhi salatu wasalaam kama hadlayno, laakiin ummadda Nebi Muxamed calayhi salatu wasalaam waxaa ugu fadli badan bacda rasuulillahi Abubakar. Abubakrin Asidiiqu lilaahi daruhu, Abubakr Sidiiq, Abubakar Asidiiq lilaahi daruhu. Alla muxuu nin ku habboonaa, alla muxuu khayrkiisu badnaa wey. Carabtu marka ay ammaanayso qofka waxay dhahaan lilaahi daruhu, waayo kelimadan daru yani darat naaqa, hashu markay candhadeedu ay caano ka buuxsamaan oo ay hashu in la liso diyaar loo yahay oy godlato ayaa la yidhahdaa darat naaqa. Marka waxaa loo isticmaalaa qofka uu khayrkiisu badan yahay. Abuubakarna waa taqaanaa, waa bilitifaaq inuu qofka ugu fadliga badan yahay bacda Muxamedin sal ly salam, ummadda Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Lidaalika baa nabigu sal ly slam uu imaamnimada hormariyey, inuu imaam noqdo nabigaa hormariyey calayhi asalaatu wassalaam. Adilada ku soo aroortayna aad iyo aad bay u fara badan tahay. Saxaabatu rasuulillahi sal ly slam, marka Abubakar baa ugu fadli badan. Abubakar laba arrimood baan idinka tusayaa oo Qur'aanka ka mid ah oo qiimihiisa tilmaamaya. Mid waa Suuratu Tawba. Markii Nabi Maxamed sal ly salam laga soo saaray Makka, god buu galay Nabi sal ly slam, Abubakar baa la socday. Ilaahay baa ammaanay: id humaa fi lgaar, id humaa fi lgaar, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, fii suurati Tawba. Qofka la leeyahay saaxiib buu nabiga la yahay oo god bay ku wada jiraan ee la ammaanayo horta waa Abubakar. Kow, waa qodob koobaad. Qodobka labaad, Suuratu Alfaatixa oo haddii aan 17 jeer aqrino 24-ka saac, markii laga reebo salaadaha sunanka ah, inta waajibka ah aan 17 jeer aqrino, Abubakar ma ku dhex jiraa? Haa. Waxaa laga yaabaa maanta ka hor inaadan ku baraarugin Abubakar inuu ku dhex jiro. Ihdina asiraata almustaqiima markaad leedahay, nagu hanuuni Rabbiyow waddada toosan, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nicmaysay waddadooda nagu hanuuni. Waa kuwee? Kuwa aad u nicmaysay, kuwaad u nicmaysay eed leedahay waddadooda nagu hanuuni, ma isweydiisay? Salaad walba waxaad dhahdaa ancamta calayhim baad dhahdaa, sooma? Ancamta calayhim, aladiina ancama Allahu calayhim hum, kuwa uu Alle u nicmeeyey waa kuwama? Halkani way duuduuban tahaye, Suuratu Nisaa buu Ilaahay ku balbalaadhiyey. Dhegaysa hadda: fa ulaa'ika maca aladiina ancama calayhim. Tirso kuwa Alle u nicmeeyey waa min annabiyiina, kow, waa nabiyada. Yaa lambar laba? Wasidiiqiina ayaa lambar laba ah. Sidiiqiintu waa kuwa runta sheega.
Sidiiqeeduna wa ayo? Waa Nebi Muxamed, waxa weeyaan waa Abubakar radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Marka xusuuso mar kastoo tukanayso, mar kasta oo tukanayso, xusuuso inaad Abubakar waddadiisa aad Ilaahay weydiisanayso inuu ku mariyo. Arrintaa waxaa baraarujiyey Alimaamu Shinqiiti. Wuxuu leeyahay kitaab tafsiira oo Adwaa'u Lbayaan la yidhaahdo, fii tafsiiri alqur'aani bilqur'aan aw fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan. Juska koowaad ka fiiri Suuratu Alfaatixa tafsiirkeeda, siraata aladiina ancamta calayhim, halkaasaad ugu tegaysaa. Asaga ayaa baraarujiyey Alimaamu Shinqiiti raximah Allahu tabaaraka wa tacaala. Idan labada aayadood baan idinkaga filaysiinaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii ala yidhaahdo. Marka Abubakrin Asidiiqu lilaahi daruhu, Abubakar baa ugu fadli badan. Walidaalika saaxibu alxayiya wuxuu yidhi: waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin wasiiraahu qudman huma Cuthmaanu larjaxu. Yani Nabi sal ly slam waxaa ugu fadli badan bacda rasuul Abubakar iyo Cumar wa bacdahumaa, nacam, calaa rugmi man caada bihi wa min bacdihi Cumar. Abubakar gadaashiisana Cumar baa ugu fadli badan bilitifaaq. Cumar haddii Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam gadaashiisa nabi la keeni lahaa, Cumar baa laga dhigi lahaa. Cumar intaasoo aayadood oo Qur'aana oon aqrino ayaa asaga ra'yigiisa iyo taladiisa Ilaahay Qur'aan ka dhigay. Muwaafaqatu Cumar baa la dhahaa. Yacni inta aayadood ee Allah subxaanahu wa tacaala kitaabka waxaa la yidhahdaa, manduumada waxaa la yidhahdaa Manduumatu Raa'iya lilimaam Alxakami. Gogolka waxaad ku qortaa manaxtukumu yaa ahla wuddi nasiixatii ama Alxakam Ibnu Macbad Alkhusaaci ku qor, saa kuu soo bixi doona. Ee qof hadduu Carabiga yaqaanana halka ha ugu soo qoro, ha u soo dhiga dadka insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wanaag la doonayo, badbaado la doonayo. Marka ardadii hor fadhiday ee marka uu wax u akhrinayo ama uu qorayey ama cid kastoo akhrisan doono hadda akhrisan doonto, innagu aan ku jirno ilaa qiyaami saaca. Marka wuxuu yidhi: manaxtukumu yaa ahla wuddii nasiixatii wa innii biha fi lcaalamiina lamushtahar. Wuxuu yidhi: waxaan hadiyad idiin siinayaa. Qofkana wax hadiyad loo siiyo waxa ugu qiimaha badan waa cilmiga xaq.